Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aynu ku bilownay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa aaswadareed lagu sameeyey 21 ruux oo shalay lagu laayay magaaladaasi. Waryahayaga Cabdishakuur Xidig ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Magaalada Laascaanood waxaa aaswadareed lagu sameeyey 21 qof oo ku geeriyooday shaqaaqadii shalay ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye. Hal goob ayaa maanta aaswadareed lagu sameeyey 21 qof oo ku geeriyooday shaqaaqadii shalay ka dhacday duleedka deegaanka Adhi Caddeeye, taasoo sababtay khasaare naf iyo maalba leh. Dadweyne tiro badan, ehelada marxuumiinta, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay aaska. Dhacdadan ayaa daba socota shaqaaqo hore oo ka dhacday deegaanka Madax Luguxor, taasi oo la filayay in shalay lagu soo afjaro heshiis nabadeed iyo in laga ballamo diyada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii hore, sida ay sheegayaan xogo la helayo. Dhacdadan cusub ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo in ay dib u cusboonaadaan colaado laga shaqaynayay sidii loo demin lahaa. Waxay soo taraya baaqyada ku waajahan maamulka Waqooyi Bari, isimada dhaqanka iyo waxgaradka inay si degdeg ah u xoojiyaan dadaalada nabadeynta si looga hortago khasaare kale oo dheeraad ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu haatan soo saartay warqad ay ugu dirayso baaq nabadeed dadka walaalaha ee deegaanka la isku leynayo. Cabdishakuur Xidig, Universal Somalia TV, magaalada Laascaanood.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kulan mahadcelina maanta magaalada Muqdisho ugu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ballaaran, islamarkaana loogu mahadcelinayay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maareeyaha dekedda Muqdisho iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre, kuwaas oo xal rasmi ah ka gaaray cabasho ay qabeen ganacsatada wax kala soo degta dekedda Muqdisho, gaar ahaan arrinta warqadda ECTN-ka oo culays xoogan ku ahaa ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada, guddoonka suuqyada, guddoonka rugta ganacsiga iyo xubno kale. Waxaana ka qaybgalayaashu ay sheegeen in madaxdii xallisay cabashada ganacsatada oo madaxweynuhu uu ugu horreeyo, wasiirka dekedaha, maareeyaha dekedda iyo guddoomiyaha rugta ganacsiguna ay qayb ka yihiin, ay ku mahadsan yihiin doorka xallinta cabashada ganacsatada. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Sabriye Tooxow ayaa furay kulanka.
Kulanka ay isugu yimideen ujeeddadiisu waxaa waayey ka mahadcelinta cabashadii ganacsatadu ay ka muujisay dhibta ay leedahay ECTN oo dowladdu ay soo rogtay. Runtii ganacsataduna markii ay ka cabatay oo dhibaatooyinkii uu leeyahay ay tustay, ayadoo maaragtay madaxweynaha qaranku uu ugu horeeyo.
Xubno ka mid ah sektarada kala duwan ee ganacsatada ayaa goobta ka jeediyey kelimado mahadcelin ah.
Sida aada la socotiin, meeshaan hadda ka hor waxaan ku qabannay gogol cabasho ah oo iyadoo laga cabanayo culays ganacsatada ka qabsaday wax la yidhaahdo ECTN fee oo lacag aysan markaas ganacsatadu xamili karin. Aad iyo aad ayay ugu mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay culeyskaas in laga qaado ganacsatada. Ugu horeeyaan madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha oo isagu warqaddii ugu dambeyso oo lagu joojinayo culeyskaas qoray, iyo rugta ganacsiga.
Wixii aan ka cabannay madaxda dowladda, madaxda qaranka ee naga aqbashay inaan u mahad celinoo nidhaahno jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka oo arrintan maaragtay cabashadayadii markay gaadhay runtii isaguna nooga soo ajiibay, si fiicanna nooga aqbalay. Awalan waxaan leenahay waa mahadsantay, madaxweyne.
Waxaan u mahad celinayaa cabashadeennii. Qof walba magaceeda wuu garanayaa. Aynu cabannay, ciddii ay qusaysay ee sidii aynu rabnay uga jawaabtay, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamed, wasiirka dekedaha iyo madaxweynaha rugta ganacsiga Gabaydhe iyo ku-xigeenadiisa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Kolleyba waa hadashay ganacsatadii kolley gobolka Banaadir ama ganacsatada Soomaaliyeed. Midnimada wanaaggeedana waa loo jeedaa. Intaan iyo in ka badanaan guddoonkeena qaban karaa marka aan annagu aan garba taagannahay, annagu aan nahay dad guddoonkooda wuxuu usoo qaadana qaata.
Wixii culaysa arkaan ah iyagoo asluubaysan intuu u dhiiba yidhaahda naga hor wareeji.
Madaxweynuhuna inuu naga aqbalay haddii Ilahay ka dhiga codsigii loo geeyey iyo wasiirkiisa dekedaha, waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida ay dadkoo dhani sheegeenna, waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada ahi inay midoobaan oo isu tagaan.
Dowladihii isku xigay oo dhan waxbay qabteen. Dadka Soomaaliyeed way dayriyaan. Maanta waxaa haysatiin shalay ma idin haysanin. Waxaa ku haysan kartiin oo kusii haysan kartiin ganacsatadiinan oo isku duuban, aaminsan inaa idinka dowlad tihiin.
Ganacsade Mire Indhayare, nabadoonka guud ee ganacsatada Xaaji Axmed Qaali, Yuusuf Sheekh Axmed Wehliye, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Suuqbacaad, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Wax kasta wixii aan iska warsanno oo nadaamsan oo culays nagu ah, sidaasay ku dhammaahayaan. Waxaa la yidhaha ciyaayaa loo ciidanshaa. Haddii nin walba baqaarkiisa uu agta ka fadhiisto, yaa noo maqan, yaa dalka u maqan, yaa dadka u maqan, yaa ganacsiga u maqan? War isku xoraada.
Mahadcelinta in loo mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha iyo rugta ganacsiga oo saldhig u ahayd guushan in la gaaro. Ilaahay yaan u mahad celiynaa mar koowaad iyo saddexdaas xubnood oo runtii gacan weyn naga siiyey.
Maanta waxaa waaye mahadnaq waayo Alla loo mahadnaqaayo, uma dabadeedna madaxweynehena dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa Cabduqaadir Maxamed Jaamac madaxaana furan iyo maareeyahayna Maxamed Cali Americo, intaasu ka qayb qaateen in ganacsatada dhibka laga dhaafo. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, dalkan waxaa u sarreeyo canshuur bixiya.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan ka mahad celiyo gogashan quruxda badan leh oo ay noo dhigeen walaalaheen Suuq Bakaare iyo Suuq Bacaad iyo ganacsatada import and exportiga oo maanta iskaashaday, oo runtii ku saabsanayd mahadcelin oo heer madaxweyne iyo heer annaga dhexdeena inaan isu mahad celino, marna anaga idinka idiin mahad celino, marna ana idinkoo aad u maamulka rugta ganacsiga aad u mahad celisaan. Waxaa weeye mar haddii dadku ay saas isu aaminaan oo isugu maxaan ku rahdaa isu mahad celiyaan, waa sii soconaysaa awooddooda iyo wada shaqaynta dadku aadayna ugu roon tahay. Waxaa mahad gaara leh kulankii aad halkan ku qabateen Arbacadii hore oo ku saabsanaa in barnaamijka ECTN-ka oo xanuun badan ku haya ganacsatada hadda ka horna 2023 Agosta la joojiyey.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed mahadcelina, waxaana warbaahinta u akhriyey Sayid Cumar Maxamed Kadiye.
Ganacsatadu waxay si gaara ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si dhow u dhageystay cabashada ganacsatada una muujiyey sida ay u go'an tahay ilaalinta danaha ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale ganacsatadu waxay mahad ballaaran iyo bogaadin u soo jeedinayaan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, oo si gaara arrintan isaga xil saaray. Sidoo kale waxay ganacsatadu mahad gaara u jeedinayaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Biyamaal ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku eedeeyey in uu markaasi faragelin uu ku hayo arrimo la xidhiira howlaha beelahaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdilcasiis Okey.
Beesha Biimaal ayaa cabasho iyo digniin ka soo saartay faragelin ay beesha sheegtay in uu beesha dhexdeeda uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Sayid Axmed, islamarkaana beesha aysan u dulqaadan doonin faragelinta iyo dhibaatooyinka kaga imaaneysa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Biimaal ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay difaaci doonaan islamarkaana ay taageersan yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka, Taliye Maxamed Sheekh. Odayaasha dhaqanka ee beesha Biimaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose maanta ayaa soo saaray digniin iyo cabasho ay ka muujinayaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax.
Odayaasha dhaqanka beesha Biimaal oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa shirkooda jaraa'id waxa ay ka soo saareen cabashooyin iyo digniin ay ka muujinayaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Sayid Axmed, waxaana ay baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Odayaasha dhaqanka beesha Biimaal waxa ay sheegeen in magaalada Marka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose aanan ka muuqan wax horumar ah, islamarkaana horey loo dhagax dhigay xarumo kala duwan oo aan la dhisin. Waxa ay shaaca ka qaadeen in ay taageersan yihiin islamarkaana uu yahay halgamaa wax badan amniga iyo bulshada usoo qabtay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Marka, waxaana ay sheegeen falalka lagu eedeeyey in ay tahay been abuur iyo waxba kama jiraan, iyagoona sheegay in uu faragelin ku hayo arrimaha beesha dhexdeeda guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan odayaasha dhaqanka beesha Biimaal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa shirkan jaraa'id loo qabtay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oon warar fiican aan naga soo gaarin ama aragtidayna aan u aragnay inuusna macnaha fargelin ugu hayo. Guddoomiyaha waxaa aada u fiican qabiil meel degan faragelintiisa inaad iska dhaafto, aday kuu fiican tahay, anagay noo fiican tahay. Dulmiga iyo faragelinta iyo dheg wax isugu sheega soo qaadashadeeda gaddoomiye kuma fiicneen ka joogaan ku leeyahay. Waa qodob gaddoomiyayaala kaa horeeyey oo mid aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, afar aan ahayn, mana soo fargeli jirin degmada Marka. Maanta maxaa ku keentay inaad na fargeliso oo wiilisha inaad iska hor keento oo warqad falsia aad soo dirto, nin aadan xaq u lahayn inaad magacaawdo aada magacaawdo? Sideedana waxaan kuu sheegaa in warqad lasoo qoro hebelaan soo magacaabe la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha diideen, shacabkana way dhammaystireen, niyaddaada ka saar. Mar labaad waxaan ku leeyahay intaad joogto oo kusimaha aad tahay ceeb faraqa ku xiran. Waay dadaan waxan ahayn, suldaanaan ahay iyo xildhibaan federaalaan ahay iyo xildhibaankiina idhahay kuma qancayno. Shacabaan nahay, degmaan nahay, qiyamaan leenahay. Waxaan kuu sheegaa walaalow, gacel iyo derisaan nahay, walaalaan nahay, faraha nagala bax iyo faragelinta.
Guddoomiyaha gobolka arrimaha Biimaal inuu ka dhex baxo oos banaanka joogsado. Ka kale labaad waxaan leeyahay gobernatoraha gobolka awalba asaga ruuxiis waxaa lagu keenay macnaha gacan kurimisaa lagu keenay, dacwadiisina waa inoo dambeysaa, waa u gudbinaynaa, laakiin afaareen ha ka baxo, afaarehena inaas ka baxan ugu digaynaa. Haddii iska bixi waayo annaga gobernatoor uma aqoonsanayno. Haddaan nahay degmada Marka rabaashaha dadka inuu isku shaqeeya isku qasban yahay, haddii as samaynaynin dacwaan ka gudbinaynaa. Cid kasta rees oo loogu dacwoodaas leeyahay. Sheekh Aadan Madoobe asagana waa mahadinaynaa, waa soo dhaweynayna doorashadiisa, wada shaqeyn wacan waan taageersannahay. Ta kaloo labaad, ciidanka nabad sugidda oos madax ka yahay Maxamed Sheekh, annaga ciidankeena waay, waan taageersannahay. 7 sano 8 sano ayaas mataqaanaa usoo dhabar adeegaya oo dhaawac iyo mataqaanaa dhimasho as mataqaanaa ciidankiisa ay ku dhaceysay. Maanta wixiis annaga oo asdiido waa taageersanahay, wixiis ogolaadana waa taageersanahay, asagana waana taageersan yahay. Ninkii ka hor yimaado ama waxaas ogeyn sameeyo waa uu madax bannaan yahay inaas ka hor tago, waana ku taageersanahay.
Sheekh Aadan Madoobe waan ku hambaliyaa madaxweynuhu, waan hambaliyaasha soo dhawaawo, 100% soo dhawaawo, waan ku soo dhaweyna, waan ku taageersanahay. Madaxweyne ka horreeyey waxay dhigeen sagaal dhagax meeshan, waxay dhigeen sagaal dhagaxay dhigeen, dekeda la dhigi, iskoola la dhigi, diyaar diga la dhigi, isbartiiba la dhigi, meel kasta la dhigi, dhagax dhigo dhismiya dhismiya dhismiya. Waxaa ka rabnaa dhagax dhig makaa rabna, waxaa ka rabnaa dhismo. Dhagaxyihii hor loo dhigi bacaadaa duugubo ma rabno. Waxaa ka rabnaa deked inaad noo dhisto, dhismi bilaab, dhismo amaa dhismo bilaab, dhagax dhigo wax ma dhisaa. Haddii dhagaxa dhigtid inaad wax dhisayna ujeedaa adiga laftigaad. Sheekh Madoobe hanoo dhigi dhagax.
Dhagaxa noo dhiga hortaa laba madaxweyne dhagaxa noo dhigtay ma dhis adi dhagax dhigo magarabne dhisma bilaab, deked noo dhis, alboork noo dhis, isbartiyo noo dhis, wax badanaa ka rabnaa noo dhis, waa kusoo dhaweynaa maadaama shacabka isku doortay. Ani oo magacii la yidhahdo oo jira xusma anaa ku doortay badi gurigaa lagu soo doortay, doorashadee soo socotaa oo timid rabaashidee waana sameysa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Deeq Xaaji Bare Fiyoore oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa deegaan doorashadiisa degmada Kabxanley ee gobolka Hiiraan waxa uu ka hirgeliyey soolarada ilayska cadceedda ku shaqeeya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kabxanley, gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa magaalada Kabxanley ka hirgeliyey wejiga koowaad ee mashruuca nalalka ku shaqeeya tamarta cadceedda ee soolarka, kaas oo waxweyn ka tari doona bilicda, ganacsiga iyo isku socodka bulshada ee magaaladaas. Naleynta magaalada ayaa qayb ka ah dadaalada horumarineed ee uu xildhibaanka ka wado magaalada Kabxanley, iyadoo nalalkan cusub ay iftiimin doonaan wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada. Bulshada magaalada Kabxanley ayaa si weyn u soo dhaweeyey hirgelinta nalalkan, iyagoo u mahadceliyey Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore doorkiisa muuqda ee horumarinta magaalada.
Waxaan caawa rabnaa inaan halkan uga mahad celinno Xildhibaan Fiyoore oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, waxyaalaha uu ka qabtay Kabxanley. Waxaa caawa ugu dambeeya layrarkan aad aragtaan ee idiin muuqda, waxay ka timid Xildhibaan Fiyoore. Xildhibaane, waa kuu mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan ka daalin wax u qabadka dalkan, degmadan Kabxanley. Cid adiga kaa horreysay oo hadda ka hor wax ka qabatayna ma jirto. Haddana adiga unbay wax kaa sugaysaa sidii aad u horumarin lahayd deegaankan dhan walba oy tahayba, ha ahaato layrarkan ood soo kobciso ood wax ku soo darto, biyo xidheennada, dhanka caafimaadka, waxbarashada. Intii aad horay u qabatay haddana waa loo baahan yahay.
Runtii cawda aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaa sharaf weyn oo ah in leerka cadceedda inuuna soo gaaro. Waxaa rabnaa halkan inaan ugu mahad celino 1001 jeer xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Xaaji Fiyoore, oo runtii halgan iyo howl adag u galay sida bilicda iyo deegaanka uu horumarin lahay magaalada Kabxanley. Xildhibaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii waa kala garan lana cawda inaan New York joogno, inaan magaaladii joogno. Leerka cadceeddaa noo imaaday, runtii aad aan u faraxsannahay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaankeena Fiyoore oo noo keenay leyrka cadceedda. Waxaan leenahay xildhibaan, awal ishig iskumanaan soo bixi jirin, hadda maasha Allah habeen iyo maalinba waxay noo noqotay maalin. Waana kuu mahad celinaynaa, intaan iyo in ka badanna waa kaa rajaynaynaa insha Allah.
Ilaahay baa mahad iskale horta marka hore. Marka labaad, waxaa hirgeliyey Xildhibaan Fiyoore in ay noqoto caawa degmada Kabxanley degmo iftiin badan oo ay dhallinyarada iyo dadkii deegaankaba ay ku qaxweynayaan. Isaga ayaa hirgeliyey. Midda kale, Xildhibaan Fiyoore waa mas-uulka keliya ee ka damqada degmadan hadda aan ku noolnahay. Waxyaabo kaloo badan oo ay ka mid tahay isboortigii, caafimaadkii, doon dadka loogu talagalay in ay ku adeegtaan xilliga fatahaadda, waa ninka keliya qabtay ama mas-uulka keliya qabtay. Waxaan leenahay intaasi in ka badan degmadaada way kaaga baahan tahay.
Fiyoore ilaa khayr asiyo, dembigaan dembigaadkiina Ilaah ha dhaafo. Anigoo dhalinyarada isboortiga Kabxanley ka mid ah, waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Fiyooro. Owal mugdiyaan ahayn, caawo leer iyo aftiina haysanaa. Ilaa dembigiisa ha dhaafo.
Owel habeen maalinkii ayaan shaqaysanayay, hadda habeen iyo maalinba iyo kala ma laha shaqado. Xildhibaanku waa ku mahadsan yahay.
Maadaama maalinta aan shaqaysan jirnay, inkastoo leerasha nolol keena oo habeenkii aan shaqaysanayno habeen iyo maalin, Xildhibaan Fiyoore aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq kala duwan gaarsiiyey haween bukaana oo ku jira isbitaalka Keysanay ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya mar kale Cabdilcasiis Okey.
Xubnahan haweenka oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Cadar iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa maanta booqday cisbitaalka Keysaney, halkaa oo ay ku jiraan haween laga kala keenay gobolada dalka, kuwa oo dhowaan loo sameeyey qaliimada xanuunka isku furanka. Mas-uuliyiinta ayaa haweenka bukaanka ah u geeyey deeq isugu jirta lacag iyo dhar, waxaana booqashadan ka warbixisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab.
Isbitaalka Keysaney waxaana soo booqanay gabdhaha Soomaaliyeed oo ka kala yimid. Dhammaantood waxay ka yimaadeen gobolada dalka iyo gobolkan Banaadir, oo runtii ay yihiin haweenkaas haweenka isku furanka ama fustulaha. Waxay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed marka ay dhalayso, marxaladay la kulantaa, marka ay maaragtay ii sheeg ay gabadha ay tahay, markay caadada qabto, intaba dhibaatooyin badan ay gabdhaha la kulmaan, taas oo macnaheedu uu yahay waxaa sababayana waa gudniinka fircooniga ah. Marka waxaan leenahay dhaqaatiirta isbitaalka Keysaney, agaasime Calibile oo weliba maqan, oo runtii aan xiriir noo sameeyey sidaan inta ku imaan lahayn. Waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo maaragtay iyo sanatarada ama la taliyaasha ama wasiir iyo guddoomiyaal, waxaan nahayba waxaan matalaynaa gabdho Soomaaliyeed oo u istaagay inay booqdaan oo ay ka warqabaan bal maxaa jira gabdhihii Soomaaliyeed. Inaan isbitaalaadka tagno, horena waa u tegi jirnay, Dayniilaan tegi jirnay, meel walbaan tagnaa. Macnaheeduna waxay tahay gabdhahaas markay gobollada laga keeno, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool inay booqdaan.
La taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Soomaaliya Muna Cumar Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Hirshabelle iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan oo ka mid ahaa xubnihii tegay cisbitaalka ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Maanta shaqada la qabtay ee aan ugu nimi cisbitaalka Keysaney waa shaqo cibaado ah. Qofka walaalka ay xanuunsanaya haddii intaad kor timaadaad ku tiraahda, "Sidee tahay walaalo, ma fiicanta? Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad baan kaaga baryayna," intaasoo keliya waxay tahay ducada waa cibaado. Gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa gartay inay soo salaamaan gabdhahooda u yimaadaan. Waxaan u mahad celinaynaa cisbitaalka iyo maamulkiisa iyo dhakhaatiirta ka shaqeeyey.
Aadaan ugu faraxsanahay ama aan u hambaliyeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay maanta haweenkii u kaceen oo qaraamada bulshada oo gabdhihii xanuunsanaa isbitaalada lagu booqanayo. Waxaan maanta ku sugannahay isbitaal Keysaney aan usoo booqanay gabdhihii xanuunsanaa gobolada laga keenay gobolka Banaadir, xanuunka feestulaha. Feestulaha waa xanuun jira oo badana 15% gabdhaha ku dhaca. Waa dad badana xanuunkaasi la xishoodo aanan sheegin.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cadar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ka hadashay dhibaatada xanuunka isku furanka, iyada oo ka mahadcelisay doorka isxilqaanka ah ee ururka haweenka ee gobolka Banaadir.
Bacdalsalaan, maanta waxaan u imaanay gabdhihii isku go'ay oo fiiskalaha ku dhacay, oo maxay ahayd maanta iyo shalay iyo doraad iyo yaantaan oo dhan operation ku socday, oo gaarayo 20 iyo gaarayo, qaarna la qalay, qaarna weli aan la qalin, qalliinka ay sugaayaan. Waxaan ugu imaanay isbitaal Keysaney. Waxaan la soo xiriirnay agaasimaha isbitaal Keysaney iyo dhaqaatiirtii. Ilaahay waana soo gaarsiiyey, waa soo booqana walaalaheen. Dhibaatadaasay waxaa ku dhacdaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhacdaa, waxaa keeno gudniinka fircooniga keeno. Alxamdulilaahi, maanta waa ka gudubnay, maalinba maalinaa lasoo joogay. Sharciga gudniinka wuxuu yaalaa baarlamaanka federaalka uu yaalaa. Aniga waxaan ahay guddiga xaquuqul insaankaan ahay oo sharcigaas uu la yaalo. Insha Allahu watacaala, sharcigaas siduu u dardargeli lahay maalin Ilaahay keena dhibaatada gabdhaheena ku dhacayso uma adkaysan karno. Waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, waana la dedeji doonaa haddii Alla idmo. Gabdhaha waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u boogadhayo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guudahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna khiyaartana daawanaysa ee warkii idinkaga imaanaya telefishinka Universal. Maxamed Cabdilla idinla socodsiinayey warkankiisa xiga. Intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.